Xusuus hore ayaad i dhex keenteen. Haddii taariikhdiisa kale aan iska daayo oo aniga iyo goobatan qura aan idiin sheego xidhiidhka naga dhaxeeya oo ay tahay ayaa sideedaba suurayn leh.
Abwaan Siciid Saalax Axmed oo beriisamaadkii ka mid ahaa abwaaniinta ugu saamaynta badan bahda fanka Soomaaliyeed ayaa booqday xarunta tiyaatarka qaranka oo dayactir iyo dibudhis lagu sameeyey, dhowaanna iridaha loo furi doono. Siciid Saalax oo ay weheliyaan arday iyo aqoon-yahano kale ayaa indhaindheeyey qaybaha uu ka kooban yahay dhismaha tiyaatarka qaranka uu ka muuqanayo tacabkii iyo dadaalkii shaqaalaha rayidka dowladda Soomaaliya ay geliyeen goobtan ahmiyadda weyn ule dalka. Abwaan Siciid Saalax ayaa markan dib u xasuusanaya waayihii dhallinyaranimo iyo goor uu boqolaal taageerayaal faneeda uu masraxa ku maaweelin jiray.
Haddii 67-dii uu lagu dhigay, anigu 68-dii waa ku daawaday. Riwaayaddii ugu horraysay oo aan tiyaatarkan soo galo ayaan ku daawaday oo ku arkay inay tahay Shabeelnaagood, in ay tahay tii kale Xasan Sheekh Muumin, Allah u raxmadee, xidhiirka riwaayadihii uu sameeyey hadba tii horraysay ayaan ku daawaday. Oo halka wuxuu Alla qadaray wax badan aan arkee 1972-dii tii aan sameeyey annagoo kulliyadda Lafoole ku jira oo sheeko magac dheer leh oo loo yaqaano Aqoon iyo Afgarad, aqooni wayska halkeedee afgaradka ka horreeya, ayaan keenay.
Mar kale ayaa Abwaan Siciid Saalax Axmed uu ka sheekaynayaa riwaayadihii uu goobjoogga u soo ahaa ee lagu qabtay xarunta tiyaatarka qaranka iyo weliba inta uu ka xasuusta berisamaadkii.
Shankaroon Axmed Yuusuf inta ay halkaa ka soo dhaqaaqday ayaa iyadoo indhala oo usha sidaa leh gabadhii xorriye oo halkaa ka dhacday waxaa dusha ula soo baxay iyadoo niman diro islihi ay sidaan oo ay meeshii ka keeneen. Godka kan wuxuu kaloo i xusuusiyaa 1975-tii markaan idin idhi intii ka dambaysay sanad walba waan taagnaa maalinta bisha Janaayo ay 10 ahayd, waxaan ku soo bandhigay Iftiinka Aqoonta. Intiina maqashay heesta alifla kor dhebeeyey alifloos dhebeeyey ay ku jirtay ayaa Iftiinka Aqoonta la oran jiray, oo halka aan ku soo bandhigay tii kale halkaa niman fadhiyey ayaa iyadoo madaxweyne iyo cid weliba joogto ayaan u tilmaamay maalintaa laga bilaabo iyo inta ka dambaysa markaan masraxa kan furayo sheekada ay dadkaa aad garanaysaan, haddii aad garanaysaan, waxaan u sheegi jiray: waxaan caawa halka idinka dhigaynaa waa cashar macallin, idinkuna madaxweynihii, idinkuna hadda laga bilaabo ardaydii baa tihiin, markaa la socda. Habeenkaa waxaan introduce gareeyey shan inan oo waaga dambe caan ku noqday ayaan formula magacyadooda ah oo tixraac le u sameeyey. Markaan habeenkaa waa 10-kii Janawari 1975-tii waxaan idhi: waxaa hoos miyuusiga dananaya idinka tumaya kooxda Iftiin oo ka kooban saddex sa iyo laba sha, Saalax Sugulle, Sulfa Saalax iyo Sugulle, Shankar iyo Sharkanoole. Habeenkaasay baxday.
Dhanka kale, qaar ka mid ah ardayda jaamacadaha dalka oo abwaanka ku wehelinaya booqashadiisa tiyaatarka qaranka oo la hadlay warbaahinta qaranka iyagoo muujinaya dareenkooda ku aadan dib u dhiska tiyaatarka qaranka.
Haddana waxaa ku sugannahay tiyaatarkii qaranka Soomaaliyeed oo shaqo weyn ka socoto, horumar fiicanna uga jeedno ballaaran. Horta dhalada waxaa ka fiirsan jirnay inay shaqo ka socoto, laakiin saan dhan u qurux yahay misdhehaynin, hore la arki jirnay. Marka inta arkayna in ka badan inay socotaa meesha ka arkay oo qurux badan, maasha Allah.
Muddo ka hor markii tiyaatarka dib u dayactirka lagu samaynayay anigu waan imi. Waxay ahayd meel aad u burbursan, aad ka naxaysid markaad aragto. Haddana waxaan meesha aanu nimi waa meel adduun kale oo nooc kale ah.
Abwaan Siciid Saalax Axmed ayaa in ka badan 50 sano waxa uu ahaa bare jaamacadeed, isagoo haddana ka mid ah macallimiinta wax ka bara jaamacadda Minnesota ee waddanka Maraykanka.
Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.